Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada taban iyo taxliil kale oo ka mid ah wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba xiisada oo sii kordhaysa. Waa 11-ka Julaay sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid noqon doona caawa: Dowladda Maraykanka ayaa xubno cusub oo ganacsato ah oo aada ugu dhow hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxay caawa kusoo rogeen cunaqabatayn kale oo dheeraad ah. Sidoo kale cunaqabataynta waxaa la saaray hay-adda ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda oo si weyn ay u dagaalamayaan dowladdaasi Washington ciidamadeeda. Haddaba tallaabada cusub ee Trump uu caawa qaaday ma baahinta dagaalka ayay ku saabsan tahay? Maxayse tahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay isbedelada iyo go-aanada ad adag ee kasoo baxaya dowladdaasi Washington ee Maraykanka? Si gaar ayaan u lafaguri doonaa tallaabada caawa ay dowladdaasi ku dhaqaaqeen. Dekadaha Jabal Cali iyo Xayfa oo ku kala yaala dhulka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba nidaamka Israel deegaanada Falastiiniyiinta laga haysto ayaa lagu soo waramayaa in ay wajahi karaan duqeymo iyo weliba jawaab dowladda Iiraan ka iman karaysa. Qorshe ay ka shaqaynayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladdaasi ayaa goordhow la ogaaday. Haddaba maxay Iiraan tallaabadaasi u qaadi karaysaa? Si gaara ayaan u eegi doonaa akhyaarta ay nala socotaay arrintaasi. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Dr Cabaas Caraaqji, iyo weliba Badri Albusaciidi oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee Saldanada Camaan ayaa ku kulmay magaalada Masqad. Haddaba maxay miiska saareen? Suuragal ma tahay rabitaanka dowladda Iiraan ee ku aadan in Masqad ay la aragti noqoto marka la joogo Marinka Hormuz in miiska la saaray oo la isla qaatay? Markii ciidamada wadanka Masar ay soo bandhigeen nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka uu sameeyey ee S-400, Israel waxaa ka bilowday walaac xoog leh. Haddaba maxay Israa'iiliyiinta uga walaacayaan qalabaynta lagu sameeyey ciidamada Masar iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso Alqaahira? Tel Aviv muxuu wadnaha u rog leeyahay caawa? Maxayse dowladda Qaahira u bilowday dhaqaalaha ugu badan hadda ciidamadooda in ay geliyaan masaasaan kale oo dagaal iyo furimo hor leh? Si gaara ayaan qodobkaasi khiyaarta ay nala socotay mar kale u eegi doonaa. Waxaana ay Cabdicasiis Barrow. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijka caawa iyo taxliilinta wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda. Maraykanka caawa waxa uu qaaday tallaabo aad u adag oo ka dhana dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kadib markii Washington ay ku dhawaaqday in cunaqabatayn lagu soo rogay ganacsadayaal caan ah oo ku dhow Mujtaba Khamenei iyo weliba hay-adda ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga. Tallaabadan ayay Washington ku tilmaamaysaa inay tahay cadaadis dheeraada oo dowladda Tehraan lagu saarayo in ay ku qasbanaato in dowladda Trump hoostiisa ay timaado, islamarkaana ay joojiso weerarada iyo weliba dagaalada xoogga leh ee ka soconaya gobolkaasi, sida Washington ay hadalkeeda u dhigtay. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogay shakhsiyaad iyo shirkado la sheegay inay xiriir la leeyihiin hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, iyo ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ganacsadaha caanka ah ee reer Iiraan ee la yidhaahdo Cali Ansaari lagu daray liiska cunaqabataynta, iyadoo lagu eedeeyey inuu u shaqaynayo Mujtaba Khamenei iyo saraakiil kale oo dowladda Iiraan ka tirsanaa, islamarkaana uu door ka qaatay, baa layidhi, wareejinta hanti laga aruuriyey kheyraadka dowladda oo loo bedelay maalgashi iyo hanti ganacsi oo ka baxsan gacanta dowladda Iiraan, sida wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka bayaanka ay goordhow sii daayeen lagu sheegay. Sidoo kale cunaqabataynta ayaa lagu soo rogay shirkado sariflayaal ah oo Maraykanka uu ku eedeeyey in ay macaamil la sameeyeen bangiyo horey cunaqabatayn ugu jiray, iyagoo adeegsanaya, baa layidhi, shirkado magac u yaala oo si weyn diiradda loogu hayo wadankaasi Maraykanka. Liiskan waxaa sidoo kale ku jira Maxamed Darbani, Muxsin Qandaan iyo weliba Axmed Nawaayi Lawazani iyo nin la yidhaahdo Amiir Nawaayi oo ka tirsan oo lala xiriiriya, baa layidhi, lacagaha shirkadaha sharifka ee Partners Exchange.
Intaa waxaa dheer, shirkadda la yidhaahdo Smart Global Limited oo ka tirsan baa layidhi dalkaasi, islamarkaana si weyn uga shaqaynaysay arrimaha lacagaha, in la qabtay oo cunaqabataynta la saaray, iyadoo intaa lagu daray cunaqabataynta lala xiriiriyey shirkadahaasi sabab la xiriira la macaamilka Cali Ansaari oo dowladda Maraykanka ay u aragtay in si weyn loo daba socday. Xiisadda militariga ayaa sii kordhaysa, iyadoo Maraykanku ay qaadayaan tallaabooyin muujinaya in xiisaddu ay sii ballaaranayso, walaac horlana uu ka soo baxayo gobolka Bariga Dhexe. Go-aankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo uu sii xoogeysanayo iskahorimaadka militariga ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba dhinacyada kale ee kasoo horjeeda oo ay ka mid tahay baa layidhi dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sidaa warka dowladdaasi lagu sheegay, xiisaddu waxay hadda u muuqataa inay adag tahay. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in uu weerar ku qaaday ku dhowaad 90 goobood oo military oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan, islamarkaana maalin kale uu ku daray 80 kale oo wadarta dagaalku uu gaaray 170 bartilmaameeda. Maraykanku waxay sidoo kale sheegeen inay curyaamiyeen awoodda dowladda Iiraan, sida ay dooda iyo hadalka u dhigeen. Dhankiisa, ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay beegsadeen saldhigyo ku yaala Kuwait, Baxrayn iyo Urdun, islamarkaana ay suuragal tahay in dagaalku uu sii ballaaran karayo. Iiraan caawa hanjabaad ayay u dirtay dowladda Maraykanka, waxaana ay leedahay tallaabo kasta oo Washington ay qaado waxay noqon karaysaa mid xiisada sii kululaysa oo dhibaatooyinku ay sii ballaaran karaan. Ergeyga joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa sheegay in Tahraan aysan isu arki doonin baa layidhi in ay ku qasban tahay fulinta waajibaadka ku suntan heshiiska is-afgaradka Islaamabad haddii Maraykanka uu jabiyo dhaqdhaqaaqyada heshiiskaasi ku jiray. Mas-uulkan waxa uu sidoo kale qeexay in iskuday kasta oo lagu soo celinayo cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee Iiraan uu yahay mid sharci darro ah, isagoo ku eedeeya Maraykanka, Faransiiska, Britain iyo Golaha Ammaanku inay u adeegayaan dana siyaasadeed oo gaar ah oo dowladda Washington ay leedahay. Waxuu intaasi ku daray in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid nabadeed oo ay si joogta ah ula socoto hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay, islamarkaana Maraykanka uu mas-uul ka yahay jabinta heshiis kasta oo is-afgaradka ah kadib weeraradii ugu dambeeya ee dhacay. Wadahadallo ayaa iminka waxaa ku dadaalaya dalal ay ka mid yihiin Qatar iyo sidoo kale wadanka Bakistan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay loolanka culus ee diblomaasiyaddu uu cirka isku shareeray. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxaa la ogaaday in ay qorsheynayso weerar cusub iyo bartilmaameed ka dhana dowladda Jamhuuriyadda, aan idhaahdee dowladaha gobolka qaarkood, sida dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la beegsan karayo dekadda caalamiga ah ee loo yaqaano Jabal Cali iyo dekadda Israel ay gacanta ku haysa ee Falastiiniyiinta ee Xayfa la yidhaahdo. Wakaaladda wararka Faris oo warkan dusisay waxay leedahay tani waxay ka dhigan tahay jawaab Washington ay ka heli karayso duqeymihii ay ku samaysay wadanka Iiraan. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Faris la yidhaahdo ayaa Sabtida maanta ah baahisay warbixin ay ku sheegtay in weerarkii Maraykanka uu ku qaaday kaabayaasha tareenada ee waqooyi bari Iiraan uu horseedi karayo jawaab ballaaran oo suuragal ay tahay in Iiraan ay ku weerarto dekadaha Jabal Cali ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dekada kale ee la yidhaahdo Xayfa ee dhulka Falastiiniyiinta ee gacanta Israa'iil ku jira. Sida ay wakaaladu sheegtay, khubaro iyo falanqeeyayaal ayaa aaminsan in cunaqabataynta Maraykanka ee lagu beegsaday buundadii istaraatiijiga ahayd iyo marinadii tareenka ee ka dhigan tahay baa layidhi marxalad cusub oo colaada, iyadoo bartilmaameedka uu ka gudbay marinada badda ee Gaza una wareegay kaabayaasha muhiimka ah ee ganacsiga waddanka Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in 9-ka Luulyo 2026-kii Maraykanka uu duqeeyey aagga loo yaqaano Takiqan ee degmada Aqala ee gobolka Golistan, taas oo qeyb ka ah baa layidhi qadka tareenada ee isku xirta Iiraan iyo weliba shabakadaha kale ee gobolka Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo sii marta Turkmenistan iyo Kazakhstan. Qadka ayaa sidoo kale lagu tilmaamay mid muhiim u ahaa mashruuca ee Belt and Road Initiatives ee wadanka Shiinuhu uu sida weyn uga shaqaynayay. Weerarkaasi dadka qaar ee falanqeeyaasha waxay u arkaan in dowladda Maraykanka keliya aanay ku ahayn weerar ay ku qaaday dowladda Iiraan, ay sidoo kale xitaa tahay la dagaalanka mashruuca wadooyinka ee dowladda Shiinaha, sida lagu sheegay warka. Falanqeeyaashu waxay sheegeen in weerarka looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo ganacsiga u dhexeeya Iiraan iyo dalalka iskaashiga lalah, islamarkaana lagu wiiqo doorka Iiraan ee ku xira, baa layidhi, bariga iyo galbeedka, isagoo ay ku jiraan cadaadiska ka jira dhinaca badda, sida dowladda Iiraan hadalka laga sii daayay gudaha waddankaasi ay sheegeen. Khubro ayaa tilmaamay in mashruuca la yidhaahdo India Middle East European Corridor ay isku xira wadamada Hindiya, Khaliijka, Israel iyo Yurub uu yahay waddo ganacsi oo la tartamaysa marinada ay mara Iiraan, baa layidhi. Mashruucaasi ayaa si weyn ugu tiirsan dekadda Jabal Cali ee Imaaraadka iyo weliba kan kale ee Xayfa ee gacanta Israel ku jira. Warbixinta Faris waxay sheegtay in qiimeyn lagu sameeyey ay muujinayaan haddii ay Iiraan go'aansato in ay ka jawaabto weerarka Maraykanka, ay suuragal tahay inay beegsato xarumaha muhiimka ah ee saadka iyo ganacsiga ee ku yaala marinkan, maadaama loo arko tiirarka ugu waaweyn ee shabakadaha ganacsiga ee la tartamaya, baa layidhi, kuwa Iiraan ay gacanta ku hayso. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa iyadoo xiisada u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay sii kordhayso, islamarkaana ay hormuud ka tahay, baa layidhi, kaabayaasha dhaqaalaha iyo ganacsiga, inay haddana tan dhalisay walaac weyn oo ku saabsan saameynta ay ku yeelan karayso ganacsiga caalamiga ah iyo silsiladaha sahayda. Walaaca ka soo baxaya dowladda Iiraan ee ku aadan in la weerarayo qaybo ka mid ah dekadaha Xayfa iyo Jabal Cali waxay ka dhigan tahay mid Maraykanku uu durbabo ku wajahi karo cadaadis xoog leh, maadaama dhinacyada saaxiibka la ah halbowlahoodii dhaqaalaha dowladda Iiraan ay beegsanayso. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa la kulmay dhigiisa wadanka Iiraan Betri Buusaciidi, waxaana ay si weyn uga hadleen xiisadaha sii kordhaya ee gobolkaasi ka taagan iyo weliba waxa labada dowladood ay ka yeelayaan Marinka Hormuz ee hadda colaada xoogani ay ka taagan tahay. Wasaaradda muraha dibadda Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka muraha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji uu la kulmay, baa layidhi, dhigiisa dalka Cumaan, kulankaasi oo ka dhacay magaalada Masqad, halkaasi oo ay uga wada hadleen xiriirka labada dal, xaaladihii ugu dambeeya ee gobolka iyo arrimaha la xiriira marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Sida ay sheegayaan wasaaradda, labada wasiir ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan hababka loo xaqiijin karayo in maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale ay si nabada uga gudbaan marinkaasi Hormus oo ah marinbiyoodka ugu muhiimsan dhoofinta shidaalka ee adduunka, islamarkaana dowladda Iiraan ay cunaqabatayn saartay joojiyaanna maraakiibta tan iyo markii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu dib u curtay. Kulanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo hormuud uu ka yahay dalka Cumaan si loo yareeyo xiisada loona ilaaliyo in amniga marinka badda ee Hormus uu noqdo mid wanaagsan. Marinkan ayaa muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, waxaana la sheegay 20% ka mid a qulqulka shidaalka adduunka inuu maro, waana isha dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka, maadaama dhoofka shidaalka iyo gaaska ay dunida la wadaagaan halkan laga waarido. Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in ay wadnaha farta ku hayaan kadib markii dowladda Masar ay bilowday in ay qarashka iyo dhaqaalaha ugu badan ay ku bixiyaan wadankooda dhinaca askarta iyo maalgelinta tiknolojiyadda ciidanka. Tani wixii ka dambeeyay markii lasoo bandhigay nidaamyada difaaca cirka ee S-400 ee dalka Ruushku, waxay noqdeen tani in ay si weyn u saamayso nidaamkaasi Israa'iil, iyadoo warbaahintooduna ay caawa aada u lafagurayaan waxa uga imaan karaya wadanka Masar. Israa'iil ayaa guradda kula jirta wadamo ay ka mid yihiin Turkiga, Bakistan, Syria, dalka Lubnaan, Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Masar oo hadda ay si weyn isku hayeen sanadihii ugu dambeeyey. Masar ayaa dhowaan si rasmi ah usoo bandhigtay inay leedahay nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S-300 VM oo la sheegay, baa layidhi, Kaasoo la sheegay in lagu rakibay deegaanka Sinaa. Tallaabadan ayaa warbaahinta Israel ay ku dhalisay walaac ku saabsan saameynta uu ku yeelan karo awoodda cirka ee difaaca nidaamka Israel. Warbaahinta Israel, gaar ahaan madasha la yidhaahdo Natsif Net, ayaa tilmaantay in nidaamkan bahal baa layidhi Ruushka ay meesha dhigeen uu sheegay in uu ku qasbay Israel in ay raadiso xal cusub oo ay kula tacaasho haddii xaaladda gobolku ay sii ballaartaan. Sida warbixintu ay sheegtay, S-400 waa nidaam casri ah oo difaaca cirka ah iyo gantaalaha, kuwaasoo awoodu leh inay soo ridaan diyaaradaha dagaalka, inay ka hortagaan gantaalaha cruiska iyo weliba inay difaacaan gantaalaha baalistiga ah ee gaagaaban iyo kuwa ridadoodu ay dhexdhexaadka tahay ee dowladda Masar lagu soo hajoomi karo. Nidaamkan ayaa lagu rakibay gaadiid culus oo taangi u eg, taas oo u sahlaysa in uu si deg deg ah ula dhaqaaqo una bedelo goobta uu ku sugan yahay muddo ku siman 6 daqiiqadood oo keliya, si looga fogaado in la bartilmaameedsado oo weerar uu la kulmo gantaalahaasi. Haddaba gantaalahan waxay awood u leeyihiin inay beegsadaan ilaa iyo 250 kilomitir dhul u jira. Waxay awood u leeyahay inuu ku shaqeeyo fogaan joog ah oo gaaraysa ilaa iyo 30 kilomitir, raadaar la socon karo ilaa iyo 24 bartilmaameed hal mar, islamarkaana ay adkeyn karaan baa layidhi faragelinta elektroniga ah ee Israel aadka loogu yaqaano. Haddaba maxay tahay sababaha Israel ay cabsida weyn uga qabaan hubkan ay Ruushku farsameeyaan ee gacanta dowladda Masar caawa galay? Warbixintan ayaa sheegay in haddii nidaamkan uu si buuxda loo howlgeliyo agaarka janaalka Suways iyo Qaahira, uu xadidi karaya dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha dagaalka ee Israel, gaar ahaan diyaaradaha F-15 iyo F-16, kuwaasoo laga yaabo inay u baahdaan taageero dheeri ah marka ay ku dhow yihiin aagga oo nidaamkan ilaalinayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu khatar ku noqon karo diyaaradaha sirdoonka, kuwa digniinta hore bixiya iyo kuwa shidaalka hawada ugu shuba diyaaradaha kale ee dagaalka ee nidaamka Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku ay isticmaalaan. Sidee ayaa Israel isugu diyaarisay haddii gantaalahan ay noqdaan kuwa sida gaarka iyaga loogu soo iibsaday? Sida ay sheegayaan warbaahinta Israel, ciidanka cirka ee nidaamkaasi ayaa muddo dheer isu diyaarinayay la tacaalidda nidaamyada S-300, qaar ka mid ah kuwii loo isticmaali jiray Syria iyo weliba kuwa dalka Iiraan, waxaana ay ku tiirsan yihiin diyaaradaha qarsoon ee F-35 oo ay adag tahay in ay ogaadaan raadeerada sida S-300 oo kale. Nidaamyada casriga ah ee dagaalka elektroniga loo isticmaalo ee electronic warfare si loo carqaladeeyo raadeeradaasi joogtada ah. Tababar ay duulayaashu ku qaateen dalal ay ka mid yihiin Greega oo leh nidaamka S-300 ee jasiiradda ku dhow waddankaasi ay yaalaan, gantaala fog iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn oo nidaamka Israel ay hadda doonayaan inay aada u isticmaalaan. Xidhiidhka Masar iyo waddanka Ruushku waxa uu noqday midka ugu ballaaran ee hadda walaaca gelinaya nidaamkaasi Israa'iiliyiinta. Warbixintu waxay sheegtay in soo bandhigista nidaamkan uu ka turjumayo sii xoogaysashada xiriirka u dhexeeya Israel iyo, aan idhaahdee, Masar iyo Ruushka, iyadoo Qaahira ay sanadihii ugu dambeysay maalgelin ku samaysay inay casriyeeyaan nidaamyadeeda difaaca cirka. Waxaa sidoo kale lagu sheegay keenista nidaamyadan Sinaa inay u muuqato dadaalada Masar ee lagu xoojinayo xuduudaheeda bariga iyo hawadeeda, iyadoo ay jiraan xiisado sii kordhaya ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu hadda waxau wajahayaa caqabad aada u adag, iyadoo walaaca ugu weyn ee taagan uu yahay sida looga badbaadi karo dhibaatooyinka Israel laga yaabo mustaqbalka in ay wajahdo, taasoo noqonaysa calaama su-aalka ugu weyn ee horyaalla nidaamkaasi Israel iyo dowladda Maraykankaba. Habeen wanaagsan ee khiyaarta ay nala socota ay tabinta iyo taxliilinta qaybtan intan ayaan ku hakinayaa. Warar kale ayaa noo soo socda ee kusoo biira YouTube-ka dhammaantiinba.